Gabar maanta qurux badan, ismeele, qalanjo, hal cunug ha dhashay, agekeed hadday 25 jirto, 30 jir bay u ekaanaysaa. U fiirso, 25 sano jirtaa ama 20 sano jirtaa ama 18 sano jirtaa, cunug markaa dhashid, haddaad kaba soo qaadba 20 jirta, 25 u ekaanaysaa, sometimes 30 u ekaanaysaa. 10 sano age ku fuulaa. Waxay ku xiran sidoo kale fikirka iyo lifestyleka, nolosha u nooshaan way ku xiran tahay. Waxaa cuntid dan iyo maxaa saa u fikirtidna way ku xiran tahay, yani saa u fikiraysa, stresska. Haye, u fiirso ninkaaga. Adiga markaad kabsoo qaad 30 sanaa jirtaa, ninkaaga isku age 2 sano kaa weyn yahay ama 10 sano kaa weyn ama 5 sano kaa weyn yahay, kabsoo qaad 30 jiraa tahay. Adiga 30 jirka ilmaha haystaa laba, saddex, afar, whatever. Waxaa laga yaabaa ninkaaga inaa ka weynta markaad garab istaagtid jirkaaga, muuqaalkaaga, sababtay tahay wuu adiga sensitive, dhalmada sensitive ku tahay jirkaaga, dhalmada zaa-idka ah iyo mideeda kalena dhalmada oo maxaa la dhihi jiray sanad hal cunug hadaa dhishito, dhahda hal cunugaa dhalaa, cimrigaa ku fuulaayo, jirkaaga buu isbedelaya, hormoonaadka jirkaaga dhan noocnoocyo kalu noqonaya. Yes, dad waxaa jirta iska shaqeeya oo fit noqdaan, laakiin still si general u hadlaya. Ninka niman u fiirsayaa, nin waxaa arkaysa 40 sano jiro, nin waxaa arkaysaa 30 sano jiro oo waxaa arkaysaa 25 jir u eg. U fiirso general, ninka asagoo 40 jir ah ama 45 jir ah wuxuu ku dhihi karaa 35 jir ah, laakiin mana diidi kartid because suu eg yahay muuqaalkiisa, yani because maxaa la dhihi jira, wax ma dhalaayo, jirkiisa ilmo laguma abuuraayo, beelkasta dhiig kuma dhacaayo, okay, isma bedelaayo, ma fahantay? Hadda mideeda kale, nimankan dan, yani nimanka dantooday fiirsadaan, and I love that. Aniga lama yaabaa qof dantiisa haddaad dantaada garan weyso, cid dantaada kuu garanaysa ma jirto, cid ku imaanayso kole dantaada garan ma jirto. So adigi ninkaaga kaa weynaabaad ka cimir degdegaysaaba. Adigii shan cunuga haysataa, shanta cunugaa la rafaasanta, buuqaa ku jirtaa, stressa kugu dhacaayo, buuqaa galaysaa, ama saddex cunug, whatever, ama 10 cunug. Kabacdi ninkaada ilmaha u dhashan waxaa laga yaabaa beri inuu niyad jab kugu rido, beri inuu naag kula shukaansado, beri inuu baahi kaaga tago, beri inuu biilka ugu gumaysto, beri maxaa laga yaabaa, maxaa la dhihi jiray, isheeg, dhibaato badan inaad martid, beri ilaa waxaa laga yaabaa beel cidlo kusoo dhacdid, ilmahaaga aad shaqo bilowdid, adoo gabar yar ah aad hawlan lagu dirsan gacmaha la gashid. Marka ilma dhalow totally, totally waa qoobka oo laga xiray. Maanta markaad keligaaga ilma aadan dhalin, kaba soo qaadba meel fursadaha joogtaa, wadan fursadaha joogtaa, wax kastood qabsan kartaa. Nin wuu ku qabi karaa, nin maa nin caadi waay, nin waa guursan kartaa. Laakiin markaad ninkaada markaad ilmo meesha soo galo, wax mas'uuliyad badanaa ku fuuleyso, caafimaadkaagii, shaqa haddaa shaqaysanaysid, haddaa wax baranaysid. Haymideeda kale, qofkan waxaa laga yaabaa emotion ahaan ama dareen ahaan aad isku xirtid, inuu qalbi jab kugu ridaa laga yaabo, halkaa qalajba qaadid, maxaa lahaa, uu kugu dhaco stress, inuu kugu dhaco emotional, inuu adiga dhan aad qof noqoto sensitive, dabeecadda dhanka guurto, qaylinaya, caafimaadkaaga hoos u dhaco, jirkaaga isbedelo. Waxaas dhanaa sensitive ku tahay. Haddaa ilmo kusii dirsata, ka waran? No, so muhiim waayo, muhiim waa inaad fikirtid, caqligaaga isticmaal markasta. Adiga beri qaburaada lagu geynaya. Hooyana noqotin it's something so beautiful, ma fahamtay? Wax fiican, qurux badan waa, laakiin hooyo markaad noqonaysid, markasta waa inaa ogaataa qofkan aad maanta la joogtid inuu berri kaa tegi karo, qofkan ay maanta aad la joogto inuu qalbi ku jibin karo, qofka maanta la joogto inuu baahi kaaga tegi karo, qofkan maanta aad la joogtid inuu, maxaa la dhihi jira, isheeg, wax xun kasta inaad filatid waayo. Markasta inaad lugna banaanka ku tashan, lugna gudaha kugu jirto waaye. Laakiin markii beri qofkan isku dhacdeen uu ku naco ama adiga aa nacdo, isfahmi weysaan ood kala dhaqaaqdaan, ilmaha dhexday ka baxaya, ma fahamtay? So waa inaad fikirtaa, lugna banaanka ku tashan, lugna gudaha ku tashan. Nin ilmo kuguma jeclaanayo, tobanaan cunuga 10 wiil oo dhalo looga waxaysay. So fikir, you have to think, okay? Markasta filo, markasta naftaada number one ka dhig, markasta naftaada wax ka fikir, ma fahamtay? Fursadaas ka bixis. Hooyada rafaadkay soo martay, habartaa soo martay, ayeeydaa soo martay, inaa martay maa isbedel waa inaad sameysaa, ma fahamtay? Hooyo markaa noqonaysidna, adiga oo markaa dhalaysid qorsho u dhal. Waxaa leedahay in case haddaa hooyo noqoto oo rab ka maarmi kari, because dhaqankii maskaxdiyaa lagaaga xiran hooyo noqotid, because dadka dad waxaa ku ag jooga oo ku markaas ku dhahay, "Naya, maa dhashi?" Markaa guursatid bo adoo dhiigga kugu dhac, adoo ninkaaga markaa toddobada la geshid ba lagu dhahaya, maxaa la dhihi jiray, toddobada adoo ku jirtid bo uur ma leedaa lagu dhahaa. Xataa ma yaqaanaan uurka, jaahilnimo meesha joogto. Uurka iska qaad maaha, uurka xili buu leeyahay, iska imow maaha. Gabadh waa inay dhiig ka qabsatay, kabacdi ay samaysaa galmo, kabacdi ee maxaa la dhihi jiray, Uur ka imaada ama uu imaana xag alluu ka imaanayo ama ma imaanayo. So haddaa bulsho noocaas agaarkaada ka dhow ama family ahaadaan ama asxaab kula ahaadaan, way ku adkaanaysaa inaad dhahdo ilmo ma rabi. I know, laakiin haddaad keligaaga ta okay waayo, maskaxdaad ka fikiraysaa. So sheekadii waay, hooyo haddaa noqonaysa, hal cunugaa dhalaysaa, ma ka maarmi kartid, waa lagu qasban. Adna maskax yar waa lagaaga xiray, bulshada ku ag joogtana way kugu wareerinaya. Haddaad naag go-aan lahayn, naag go-aan adag aad lahayn, naag wax diidi karto oo dhihi karto uur ma rabi, naag dhihi karto cirbad baa igu jirto, naag dhihi karto daawaan isticmaalay, naag dhihi karto condom baan isticmaalay, haddaadan noqon karin oodan taas aadan dhihi karin, ninkaaga aad ku qancin karin, qofka isguursanaysa marka hore aadan power badan, awood badan aad lahayn, asaga markaas awood uu leeyahay. Labada qof awood way wada lahaan karta, isfahanka halkaas weeyo. Bulshada kaa agdhowna ay saas ku leeyihiin. So muhiim waa inaad ka fikirtid, muhiim muhiim waa inaad ka fikirtid, ma fahantay? Naftaada, because qaburaha beri kaliya lagu geenaya. Beri haddaa xanuusid keliga, beri curyan haddaa noqotid keliga, cid kusoo xasuusanaysa ma jirto. Laakiin dadka kale kaa agdhow inaa qancisid waxba kuguma soo kordhinayso. Bulshada kaa agdhow hadda qancin, dad inaa u noolaato waxba kuguma soo kordhinayso markasta, no. So hooyo haddaa noqonaysid, hal dhal, hal maalintaa dhalaysid waa inaa ku xisaabtantaa, ama labo, whatever. Financial lacag ma haysaa qarash haddii beri lagugu soo furo, haddii beri lagugu dhaho biilku maxaa sameynay, shaqa ma haysataa, ma fahamta? Dantaa kugu qasbay inaad dhashid, waaba lagugu qasbay, ama adaaba si maskaxiyanba isku qufusheeba, waaba lagugu qasbay, soo maaha? Oo bulshadii dhaqankii kugu qasbay iyo dadkii. Fikir.
Anoo TikTok iska dhex wareegaya Soomaalida, waxaa iga soo baxay fiidiyaal gabadhii Nooca Sabri waa la maseersanay, maseerka adduunka ay ahaayo. Taas waa indhahayo nimanka ilmaha u dhalino. 10 sanaa la joogaysaa, waa ku agsircaysaa, u sawir, u sawir dhahaysaa, berigu ilmi kaaga dhaqaaqaya. Kabacdi gabar 25 jir ah, gabar 18 jir ah, gabar 30 jir ah, gabar 22 jir ah, 24 jir ah, okay, agekeyga ayuu nolosha lasoo bilaabayaa hadda iyo kow. Adigana sanad kasta ilmuu dhalaysa, u sawir, u sawir, u sawir, wax ma haystee, u sawir. Haa haa, furniinka ha ku degdegin, ha furin, ha ku degdegin. Adigana maxaa kuu diiday in adigana aad maalinta qiiqiiq yar aad dareento, maalinta maseer yar aad dareento, inaad dhaqaajisid? Haddaad nin la-aan joogaysan, joog. Haddaa rabtidna nin cusubaa nolosha bilaabaysa. Sanad kasta, 3 sano kasta ama 5 sano kasta nin cusubaa nolosha bilaabaysaa, ilaa aad ninka alleylehay aad is leedahay jeebkiisana wuu qonya, waad ku degaysaa. Tanaa kugu dhacayso niyajabkaas. Nimca Sabri maanta waa la maseersane, taasaa kugu dhacayso, period. Taas waa anigu dhahay ilma dhalooga igu xeynin, ani ilmaha dhadhalooga iga joojiya. Ninkii nolosha lasoo qaybsata ka waran hadduu TikTok naag aroos kula jiro oo TikTok lasoo dhigi wey, ka waran? Imagine waa anoo inta iska fadhiya, ninkaygii TikTok video naag aroos kula jiro lasoo dhigaa, qalbi jabkaas bal ka waran? Ana waa in sheegay nolosha haddii kow, ma fahantay? Gabar kaa yar cusub, adoo asagoo 45 jir, 50 jir ah buu wuxuu lasoo bilaabayaa dhooci 20 jiruu nolosha kow lasoo bilaabaya. Adna ilmihiisaa korinayso. Waxaa laga yaabaa inaad maseer ugu soo sawirto, waxaa laga yaabaa inaad ugu soo sawirtay, maxaa la dhihi jiray, sheek, aad gaajo ugu soo sawirtay. Waxaa laga yaabaa waxyaalo badan inaad naftaada aad sameyn jirin oo sameyn aad samaysay. Taas waa indhaha aniga ninkaad fahmigaysa ka dhaqaaq, just leave. Tanaa kugu dhacaysa Nimco Sabri camal sheekadeeda. Yes, ninkaad ku agrafaaday, baahiyaa ku guursatay, ama faqri, ama nin faqri ah, ama ninaan respect, xushmad naftaada ku haynin. Gabar 20 jir age kuu guursaday ka yar ama la eg, haddaad 30 jirtod, gabar 20 jir ah ama haddaad ama 18 jir ah. Nimanka Soomaalida ilmaha yararkay guursadaan, gabdhaha yaryariiska ah oo iskooladka dhigtee, colleegyada iyo maxaa la secondary dhigtee, uu nolosha lasoo bilaabayaa. Imagine qalbiga ka waran, adigana ilmihiisaa koraysaa. Ilaah u qaboojiye Nimca Sabriya qalbiga. Maseerka adduunka maanta ay xaaraanay ka tahay, xaaraan in aniga sanad kasta nin u dhalayn ilmo, xaaraan. Wax yar haddaa dareemana, period, never ever mistake haddaa sameeyo mar labaad sameeyo, mar haddaa sameeyo mar labaad ma sameynayo, never ever.